Halkan oo ah laamiga Trebiano ee wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho ayuu maalin kasta xilli hore yimaadaa, waxayna shaqadiisu tahay dhaqista gawaarida yaryar oo ah halka keliya uu ka helo quutulmiinkiisa. Qofka aan ka hadlayo waa Siidow Axmed Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah, waxa uuna si maalinle ah u dhaqaa baabuurta noocyadooda kala duwan, inta badan baabuurta yaryar. Waa shaqo adag, waxaana xilli uu shaqadiisa ku guda jiray isla markaasna uu dhaqayay mid ka mid ah baabuurta yaryar ee raaxada loo yaqaan kula kulmay Trebiano. Shaqadan Siidow wuxuu ku jiraa muddo uu ii sheegay in haatan laga joogo 4 sano, wax uuna subax kasta xilli hore uu ka soo kacaa xaafadiisa oo ku taal tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duuleedka magaalada Muqdisho. Waa ninka keliya ee qoyskiisa quutulyoomka ay cunaan iyo ku tiirsan yahay, wuxuuna ii sheegay in maalinba si uu wax u helo. Ma suurto gasho in maalin kasta uu helo baabuur uu dhaqo, waxaa suurtagal ah oo laga yaabaa in hal maalin oo dhan xitaa uu waayo hal baabuur oo uu dhaqo, halka maalmaha kale ay suurtagal tahay inuu helo laba baabuur iyo wax ka badan. Lacag cadadeedu u dhexeyso $2 ilaa $3 ayuuna ka qaataa halkii baabuur oo uu dhaqo. Sidoo kale waxaa jirta shaqo kale uu qabto oo ka agdhow dhaqista gawaarida, taa oo ah in gaariga uu boor qaado, iyadana wuxuu ku qaataa lacago kale. Ma jirto tiro lacageed oo rasmi ah oo u go'an uu ku qaato shaqooyinka uu qabto, laakiin qof walba siduu wax u siiyo ayuu kaga qaataa. Hadafkiisa ugu weyn waa inuu maareeyo noloshiisa iyo sidoo kale midda qoyskiisa. Shaqadan waa mid adag, jaceyl uma iisan geynin. Wuxuu ii sheegay in duruuftu ay halkaas ka riday. Waxaan weydiiyey muddada shaqadan uu ku jiro iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado uu kala kulmo.
Abuu, walaahi bilaahi, shaqadan waqti dheer aa kusoo biiray. Anoo yariisaa soo galay meeshaan, caseeyaa ka soo bilaabay, saa caseeyo u ahaa waa ka baxay, gaari dhaqoo waa galay anoona liikisaynin. Gaari markaa u tago, maa caseeyaa tahay, ma dhaqeys, iska dhaaf aa lii dhihi jiray. Kadib hadda waa bartay, waa fahmay, cabaaraa ka shaqeeya, waqti badanaa ka shaqeeyaa. Kulley adiga alyoomku wax waa ka helaa, maalin waa iska helaa, maalinna wax ma ka helo, waaba iska baxaa, waa iska hoydaa, baawar raac hataa dadka kasii qaataa, marmarna lugaaba xaafadda ku tagaa, marmarna waa helaa, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay siiye waa ka helaa, alxamdulilah. Maalin maalin waxaa laga yaabaa hadda wuxuu Ilaahay ku siiyo, maalin maalin saddex baawar, maalin maalin laba baawar, maalin maalin hal baawar, maalin maalin maba la helo abir. Adi bajaaj hataa, mooto Facebook, wixii ii imaad ani ilaa hunguri inaa helaa raba moo, wixii ii imaad waa dhaqaa, wax waa dhaafaya male. Subixii halka saacaa soo galaa ilaa iyo galabadii 9-ka saac, 11-ka saac mal waa joogaa. Marmar hataa ilaa cishiyaa joogaa, marmarna ciyoobaa iskaga tagaa. Subixiina halka saacaa soo galaa. Adi wixii aan kasoo helo hooyaa siiyaa, wax oo marmarka qaarna maba la helmo, wixii aa helana hooyaa siiyaa, hooyaa xaafadda joogto.
Nolosha oo dhan ayaa ku dhisan hal adeegnimo iyo sidoo kale inaad yeelato dulqaad. Siidow Axmed Xasan waxa uu rajaynayaa in nolosha uu ka gaaro meel sare, waxa uuna haatan in uu jiifto uu ka doorbiday inuu xamaasho, iyadoona shaqada gaari dhaqistu ay tahay mid adag. Hase yeeshee quutalyoomka uu ka helo ayaa ah midka haatan uu noloshiisa ku dabaray Siidow. Hanad Maxamed Karame, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.